Xukuumadda Somaliland ma qaadatay waajibkeedii oo ma ka soo saartay go'aamadii laga filayay shirkadaha u heshiiyey dadka shacabka ah? Mase la baajin karaa maalinta berri ah banaanbaxa ay u ballansan yihiin shacabku, kaasi oo ay ciidamada booliskuna kaga jawaabeen cadaadis xooggan iyo hanjabaado ay shacabka ku kala dirayaan iyaga oo uga digaya in ay banaanbaxyadaasi dhacaan? Isku dhacyo kasta oo dhex mara dowladda iyo dadka shacabka ah ayaa noqonaya kuwo khatar ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland ma waxay u muuqataa inay shirkadaha isgaadhsiinta difaacayso oo dhinacoodii ka soo safatay muddo 24 saacadood iyo dheeraada oo shirkadaha go'aankoodii uu hana qaaday? Maxaa ilaa iyo haatan xal la gaadhay, maxaase shacabka u qorshaysan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Habeen hore ayay ahayd markii ay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland inta ay heshiiyeen iyaga oo saddex ka kooban hal mar keliya wada qaaligareeyeen adeegyadii internetka iyo ku hadalka ee ay siin jireen shacabka, taasi oo si weyn ay dadku uga soo horjeesteen. Waxaa dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo tallaabadaasi ay qaadeen shirkadaha isgaadhsiintu, iyadoo ay waxyeelooyin badani shacabka soo gaadheen iyo ciidamada booliskaba. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco, Ceeri Gaabo, Boorame iyo meelo kale ayaana looga ballansan yahay banaanbax kale oo buuqiisa wata, kaasi oo ay shacabku ku muujinayaan kacdoon xooggan oo ay uga soo horjeedaan tallaabadan ay qaadeen shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland. Haddaba shirkadaha iyo shacabka yaa u dhexdhexaad ah? Ciddii garsoorka u ahayd ee ku kala gudbanaydse ma gudatay waajibkoodii? Xukuumadda Somaliland ayaa ah shirkadaha iyo shacabkaba cidda kala dhex joogta ee ay tahay qolo walba garteeda inay u sheegto. Wasaaradda isgaadhsiinta ah ee Somaliland oo doorkaasi qaadanaysa ayaana shirkadaha isgaadhsiinta u yeedhay, iyada oo ay shir maanta ku wada galeen wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland, balse shirkaasi ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday iyadoo aan wax isfahana laga gaadhin tallaabooyinkii ay shirkaduhu qaadeen ku qaaligareeyeen adeegyadeeda, kuwaasi oo ay shacabku si weyn uga soo horjeedeen. Wasiirka isgaadhsiinta ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu la horyimi waxaanu cuntamaynin dadka shacabka ah, iyadoo uu laba eray oo keliya sheegay halkii laga filayay go'aamo waaweyn oo ay xukuumaddu ku dhexdhexaadinayso dadka shacabka ah iyo shirkadaha Somaliland oo ay labadaba iyadu dhexdhexaad u tahay, lixijeclo weyna ka leedahay. Wasiirka hadalkiisa ayaana u muuqday mid dadka sii kicinaya, iyadoo isla markiiba kacdoonnadii in la dardargeliyo ay cirka isku shareertay baraha bulshada. Xeeldheerayaasha qaarkood ayaana qaba xukuumaddu inay iska aamusto ayaa u dhaantay in ay la hor timaado wax aan dadka u cuntamaynin oo shirkadaha si toosa in loola safto muujinaya. Waxaana xukuumaddu inaanay qorshe u cuntamaya dadka shacabka ah la hor iman kuu caddaynaya saddex qodob oo uu ka koobaad yahay: wax heshiisa lagama gaadhin amase lama soo afjarinin qiimihii ay qaaligareeyeen shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland, waana hana qaaday go'aankaasi oo haatan dadku waxa ay ku khasban yihiin in ay isticmaalaan adeegyadooda iyaga oo qaaliya oo 100% ay kordhiyeen. Umana muuqato shacabku inay kaga baaqsan doonaan kacdoonno waaweyn oo khasaare intan ka badan laga dhaxli karo. Laba, xukuumaddu labada dhinacba cadaadis may saarin ee haatan waxaa cadaadisku saaran yahay dadka shacabka ah oo banaanbaxyada ay dareenkooda ku muujinayaan ay si weyn ciidamada booliska Somaliland uga digayaan, iyada oo wasaaradduna ay sheegtay inay isdejiyaan oo guddi loo saaray arrintaasi, balse xillima ayaa arrin guddi loo saaraa sida kan oo kale u taagan? Waa marka laga heshiiyo ee dhinacyadu ay meel dhexe kala taagan yihiin oo dhinacana aanu go'aankiisu hana qaadin ayaa arrintaa lagu sameeyaa baadhis oo guddi loo saaraa, waana ay mudan yihiin sababta shirkadahan ku kaliftay inay kor u qaadaan adeegyadooda inay xukuumaddu ogaato oo baadhis dheeraada samayso, iyadoo ilo wareedyo kale ay sheegayaan inay gacmo shisheeye ku jiraan oo meelo kale laga soo siiyey amarka, inkasta oo wararkaasi aanay rasmi ahayn. Qodobka saddexaad ayaa ah shacabku intee in leeg ayay kacdoon ka baaqsanayaan oo ay sugayaan go'aanka dowladda, maadaama uu arrintani degdeg ay tahay, sida oo kalena ay u baahan tahay go'aamo degdega iyo natiijo hordhac ah, iyada oo go'aankii shirkadaha uu hana qaaday ayna ku khasban yihiin inay adeegyadii iibsadaan. Ma waxay sugayaan guddida farsamada ah ee ay saartay xukuumaddu, kuwaasi oo baadhis samaynaya, taasina ay qaadan karto wakhti aan la qiyaasi karin? Kuwanina waa ficilo muujinaya inay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen kulamadii ugu dambeeyey ee xukuumadda iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland dhex maray.
Iyadoo ay shacabkuna isu abaabulayaan banaanbaxyo waaweyn oo maalinta berriya ah ay ku ballansan yihiin in fagaarayaasha ay soo camiraan, kuwaasi oo ay ciidamada booliskuna ka digayaan. Waxaana ay tani keeni kartaa isku dhacyo xukuumadda Somaliland iyo dadka shacabka ah dhex mara. Xukuumadda lafteedu waxa ay taagan tahay laba daran mid dooro oo shirkadahana dhinacooda way ilaalinaysaa, halka ay dadka shacabkaana doonayso inay ilaaliso. Balse haatan waxay u muuqataa dhinaca dadka shacabka ah inay ku ciirtay, iyadoo si weyn loo tabaayo waajibkii dowladnimada ee dhexdhexaadka uu ahaa shirkadaha iyo dadka shacabka ah.